4-tii bishan aynu ku guda jirnay Juun sanadkan 2024-ka waxaa xijaabtay ama geeriyooday, Allah u naxariistay, Shariif Cali Shariif Maxamed oo uu ku geeriyooday xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo, xaafadda Enten, waxaana uu ku geeriyooday da'da 78 sano. Haddaba waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa taariikh kooban oo ku saabsan shariifka. Shariif Cali Shariif Maxamed waxa uu dhashay sanadkii 1946-dii, waxa uuna ku dhashay tuulada Gariiley oo hoos tagta degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo, waxayna ka xigtaa dhanka galbeed ee degmada. Barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka ayaa waxa uu ku bilaabay tuulada Dhakaaji oo ka tirsan magaalada Baar Dheere ee isla gobolka Gedo, iyadoona uu Qur'aanka ku dhammaystay tuulada Korkaamarey ee Baar Dheere hoos tagta. Dhanka kale, barashada cilmiga ayaa waxa uu ku soo baratay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sanadkii 1992-dii ayay ahayd markii ay burburtay dowladdii uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Jaale Maxamed Siyaad Barre, ayaa waxa uu u soo guuray xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gaar ahaan xerada qaxootiga, waxaana xeryaha ku bilaabay faafinta diinta Islaamka, waxaana dugsigiisii ugu horreeyey ka aflaxday arday gaaraysa 100 arday oo baratay Qur'aanka Kariimka. Kadib waxa uu fursad uu Allah uu ku manaystay uu ka helay dibadda, waxaana u tegay dalka Maraykanka. 2 sano kadib ayaa dib ugu soo laabtay xeryaha Dhadhaab, waxaana qurbaha uu ugu soo laabtay sidii uu gacanta midig uga qaban lahaa diinta Islaamka.
8 maalmood ayaa waxaa lagu mashquulsanaa tacsida Shariifka, waxaana maanta lagu soo gebagabeeyey xerada qaxootiga Ifo, xaafadda Enten, waxaana tacsidiisa dhigayey ehelada kale ah Dahabo Shariif Ibraahim oo ah marwadiisa, Macalin Cabdulaahi Maxamed, Macalin Aadan Shariif Cali, Xamiide Shariif Cali, Maxamed Shariif Cali, Muxidiin Shariif Cali iyo Maryan Shariif Isaaq. Cabdirisaaq Kaay Miftaax, SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.